Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, fekerka ama afkaartu guul bay xambaarsan yihiin. Maxaa u daliila Vietnam? Maxaa kaloo u daliila Afghanistan? Maxaa kaloo u daliila Falastiin? 1948 ilaa maanta ayay Falastiin dagaalamaysaa. Dhagax bay tuuraysay, rasaas baa lala dhacay. Maanta Falastiin waa guulaysatay. Reer galbeed iyo Maraykan iyo Israa'iil baa isugu tegay. Taariikh la dafiri karaya maaqa. Raxama Allahu calayhi raxmat alabraar Yaxya Sinwaar. Fekerkii ayuu sii curiyey oo ballaadhiyey, weliba isagoo dagaalamaya buu dhintay. Okay, Falastiin oo dhan baa Yaxya Sinwaar ah, Allah yarxam. Marka sidaasaa horta fekerku iyo afkaartu ay u guulaystaan. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Maxay Soomaaliya u hana qaadi la'dahay? Feker iyo afkaar siyaasiyi ma jiraan. Inta siyaasi anigu aan garanayo ee ku jirta siyaasadda ma laha afkaar intooda badani. Laakiin maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin qabaliyad, waxay leeyihiin dhaqaalo urursi, waxay leeyihiin damac. Ma ay laha waddaniyad, mana ay laha feker siyaasiya. Sidaa awgeed ayaynu 34 sannadood Carta dabadeed aynu weli u liicliicaynaa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, maanta oo 2025 aynu ku jiro, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: "Laa taqnaduu min raxmat illaah." Laakiin rajadu xaggayga way hoosaysaa. Maxaa yeelay reerkii la odhan jiray Hawiya isku haysta caasimaddii. One man one vote baanu samaynaynaa. Maya, ma samayn kartaan. Waxaan u malaynayaa inay halkaa ka dhalan doonto wax la yidhaahdo Hawiya Land, waayo waxaanu Carto ka nimi Soomaaliyo isu dhan oo isu soo hilowday. Wixii laga soo qaaday waxay doonaan ha noqdeen, in feker la keeno oo la saxo oo ayay ahayd, lama keenin. Laakiin iminka waxaa ishaystaa dee waa reerkii Hawiye ahaa, Hawiyeland, Puntland, Khaatumoland, so and so wamaa kayro. Halkaa hadday arrini marayso, miyaanay ahayn oo markhaati aan la ii furi karayn inaanu jirin feker ama afkaar siyaasiya oo ay Soomaalidu leedahay? Ma jiro. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa raba alcaalamiin.